Khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal beeleed ka taagan qeybo ka mida gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa waxa uu si gaara uga taagan yahay deegaanka Laba Gale oo hoostaga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, waxauna dagaalkani si gaara uga dhacay halka loo yaqaano Barkadda Inajiro oo dhanka koonfureed ka xigta deegaanka Laba Gale ee gobolka Galgaduud. Wararka aynu ka helino halka dagaalka iyo xiisada dagaal ay ka taagan tahay ayaa waxay tilmaamayaan in dagaalkan uu salka ku hayo arrimo markaasi beelaha ay isku hayaan, kuwaasi oo ah dhulbeereed iyo sidoo kale dhul markaasi ka dhexeeya labada beel ee halkaasi wadadegaa. Wararka halkaas ka imaanaya ayaa qeexaya in haatan halkaasi ay ka socdaan hub aruursi aada u ballaaran oo labada dhinac ay wadaan, islamarkaasina habeennimadii xalay ilaa iyo saaka xaalad colaadeed ay ka taagan tahay deegaanka Laba Gale ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo haatan xiisada laga soo warinaya ay tahay mid aan wacnayn. Dadka deegaanka ayaa tilmaamay in daqiiqad walba laga cabsi qabo in labada maleeshiya beeleed ee isku horfadhiya deegaanka Laba Gale ee gobolka Galgaduud in halkaasi ay dagaal ka bilaabi karaan, mana jirto ilaa iyo haatan cid u holotay inay dhex gasho labada maleeshiya beeleed ee isku haysata arrimaha beelaha halkaasi wadadegaa. Sidan oo kale ayaa ahay sanadkii 2022 dagaalo beeleed ka dhacay gobolka Galgaduud, kuwaasoo ay ku dhinteen dad tiradoodu kor u dhaafaysa ilaa iyo 200. Dagaal beeleedka ka dhaca qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud iyo gaar ahaan markaasi iyo guud ahaan maamulka Galmudug ayaa waxay salka ku hayaan dhuldaaqsimeyd iyo sidoo kale arrimaha dhulka la xiriira, waxaana dagaaladan markaasi sidoo kale ugu badan aanooyinka, kuwaasi oo sababaya in beeluhu ay si aada isugu dhacaan. Maamulka Galmudug ayaa mar sii horreysay xalal dhowra ka gaaray dagaalada u dhexeeya dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanada maamulka Galmudug, waxaana haatan dib usoo laabtay islamarkaasina dib usoo labakacleeyay dagaalada u dhexeeya dadka wadadega gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Laba Gale ee gobolkaasi.